تعظيمه صار لزما على جميع الأنام، عظمه النبي.
Shiiqad Jamiile Xasan Maxamed oo ka mid ah mudarisiinta macaahidda Zaynul Caabidiin ayaa kitaabka Alfiyatu Ibnu Maalik u dhammaystay qaar ka mid ah gabdhaha wax ka barta madarasada Zaynul Caabidiin faraceeda koowaad oo ku taal xaafadda Laba Dhagax, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha madarasada lagu khatimay kutubkaas, iyadoona ay kasoo qayb galeen mashaa'iq iyo xer aad u fara badan. Kitaabkan ayaa noqonaya kitaabkii toddobaad oo ay ka akhristeen fanniga naxwaha ah sida Ajruumiga, Cashmaawiga, Duratul Yatiim, Cimriidi, Kawaakib iyo Mulxatul Ciraab. 24-kii bishii lixaad 2022 ayaa si rasmi ah halkan loogu bismileeyey, waxaana muddo yar kadib maanta halkan lagu soo khatimayaa kitaabka, iyadoona qaybta ugu dambeysa maanta ardayda usoo khatimay Sheekh Cabdulaahi Axmed Nuur oo loo yaqaan Sheekh Cabdulaahi Injineer.
Waxaa weeyaan insha Allahu kitaabkan khatimkiisii oo soo socday muddo aan aad iyo aad u badnayn ayaan maanta meeshaan ku khatimaynaa. Kitaabkaasna anugu maana akhri jirin, waxaa akhri jirtay oo gabdho u akhri jirtay Jamiilo Xasan Maxamed. Insha Allahu tacaala munaasabadaas iyo xafladdaani waxay ku saabsan tahay kitaabkaas khatimkiisa. Acsaa min alkafiyati alkhulaasa kama iqtadaa ghinan bilaa khasaasa. Faaxmadullaaha, Ilaahay baan ku xamdinayaa buu yidhi, Ilaahay kitaabka ii dhammaystiray. Musalliyan, xaal aan salinayo, calaa Muxamadin aan ku salinayo, khayri nebiyin ah, nebi midka ugu khayrka badan, nebigaasoo ursila lasoo diray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku xamdinaa nicmatulislaamka iyo nicmatuliimaanka iyo cilmiga iyo kitaabkan dhammaystiridiisa ayaan Ilaahay uga xamdinaya, anigoo haddana salli la xiriirinayo. Waa xaala muqaarana. Musalliyan, xaal aan ku salinayo, calaa Muxamadin khayri nebiyin ah, nebigaasoo ursila lasoo diray, wa aalihi aan ku salinayo, aalkaasoo alquri ee cadcadaayeen oo beriirta lahaayeen, antumulqurulmuxajaluun ahaayeen, aalkaasoo alkiraami wanaagsanaayeen, aalkaasoo albararati baariyaasha ahaayeen. Waa jamcu baaratin wey. Washaaca naxwu kaamilan wa kamala barara. Wa saxbihi, asxaabtiisa xaal aan ku salinayo, asxaabtaasoo almuntakhabiina la doortay, asxaabtaasoo alkhiyarati doorarka ahaayeen. Wuxuu leeyahay sheikhu haddana markii Ilaahay aan ku xamdiyo kadib waxaan ama maarata aan la xiriirinayaa salligaas ama bacdigiisa aan la imaanayaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa iyo saxaabadiisa wanaagsanaayeen. Wallahu subxaana wa tacala.
إذا لم تغرب فمن ارتجي ملاذا وعونا ونصر النبي.
على المصطفى حبيبي محمد.
أنقوم مقاما يهيم القلوب فيه بواجد وعشق النبي. أقول سلام عليك النبي، لك المثل قول النبي النبي.
Sidoo kale qaar ka mid ah mashaa'iqdii kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan ayaa goobta ka hadashay, iyadoona ka jeediyeen kelimaad aad u qaaliya oo ku aadan munaasabadda.
Waxbarashadu marka yaraan keli yaraanta kuma khaas aha, oo dadku waaweyn laftoodu indheheenaan ku aragnay ayagoo wax bartay. Rag iyo dumarna waxa way khaas kuma aha qolo gooniya, oo sida raggu wax u barto ayay dumarku wax u baran karaan wey. Haddii waxa weye loo dadaalo oo waqti fiican la siiyo ayaguna oo loo hagar baxo, ayaguna waxbay baran karaan. Waxaana taas ku tusinaysaa oo aan u soo qaadan karnaa tusaalo saxaabadii nebiga markii laga warinayo axaadiista iyo culumta laga warinayo, Caaisha meesha ay uga jirto ayaa tusaale noogu filan. Hadda kitaabkan maanta meesha ku dhammaaday madarasada Zaynul Caabidiin oo Alfiyatu Ibni Maalik ah oo naxwihii o dhan ku urursan yahay, waxaa akhrinaysay gabar, waxaana akhrisanaya gabdho badan ayaa akhrisanaya, iyaguna xambaaray oo yaqaana. Waxay taasi waxa weeye tusinaysaa in waxa weye gabdhuhu haddii loo hagar baxo oo loo dadaalo inay si aad ah wax u baran karaan sida ragga oo kaleeto wey.
Madrasada Zaynul Caabidiin markii dumarka lagu bilaabahayay hadda dhow ayay ahayd oo lahaa Khamiista Jimcaha loo khaas yeela ayaga. In yarna waxa ka soo baxay waxa weeye dad badan oo wax bartay oo laga yaabo inay waxa weeye daboolaanba baahidii dumarku ay u qabeen in hablo kale wax u akhriya la helo, qayb ka mid inay daboolaan oo ayagu macalinimo isku filaadaan sida hadda muuqataba. Marka waxaan gabdhaha ugu baaqaynaa ayagana inay dadaalkooda sii lama laabaan oo meeshooda kasii wataan. Kuwa badan oo waxa weeye hadda maanta idin fiirsanayana ama idin dhegaysanayana inay ku daya doonaan baa u malaynaya, ama ha joogeen magaalada Xamar ama gobollada ha joogeen, sida aad wax u barateen oo kaleeto in ayaguna intay ku masayraan ay sidaas wax u bartaan weeye.
Waxaa farxad weyn horta inoo ah, madrasadana sharaf u ah, iyaduu muddo kooban sida sheikhu uu sheegay dumarku ay wax ka baranayeen inay gaareen mudarisaad inay ka soo baxaan, ayagina ay gaareen inay wax sii baraan gabdhaha diinta islaamka inay baraan. Uu ilaa ay haatan gabdho minhaajka iyo maaragtay yaqaana fanni kasta iyo axaadiista, fiqhiga iyo caqiidada iyo culuum luqal dhammaan gabdho yaqaana inay soo baxeen waxay ka mid tahay nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'asasada iyo madrasada uu ku galladaystay. Sidaasa marka waxaa la rabaa qof walba inuu ogaado in wax uu baran karo hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahay, gaar ahaan dumarku inaysan isdhihin waxaad la socotaan macal canjeelati iyo maaragtay dambaska micigiisa, waa inaysan niyad ku jebin. Maxaa yeelay kitaabkan hadda sidaa og tihiin waxaa akhrinaysay sheekhadda la yidhahdo Jamiilo, waana kitaab aad iyo aad u weyn. Kuwa gabdhaha akhrisanayana runtii aad iyo aad juhdi badan ayay ku bixiyeen. Haddii dib loo raaco gabdhihii hore ee salafka ahaa iyo maaragtay juhdiga ay ku bixi jireen, wax la koobi kara ma ahan, hal fadhi iyo wax la mid ah. Waxaa ka mid ahaa gabdhuhu inay soo saari jireen jiil fara badan uu ku hubaysan culumta diinta islaamka. Gabdhihii sidaas soo saari jiray waxaa ka mid ahayd Rabiicatu Ra'yi, sheekha la yidhaahdo, ka mid ah min kibaari taabiciin, hooyadii.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadashay Shiiqad Jamiile Xasan Maxamed oo ah mudariskii halkan ka waday kitaabka maanta loo fadhiyo khatinkiisa, iyadoona ka warbixisay kitaabka.
Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa u mahad celinaynaa maantayna waafajiyey noona suuro geliyey inaan halkan ku khatimano kitaabkii sharafta badnaa, qiimaha weynaa uu iska lahaa shiiqayna jaliilka ahaa Ibni Maalik. Alxamdulilah ayaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nicmadaas uga xamdinaynaa, maxaa yeelay xeeladeena iyo awooddeena midna ma ahan, Ilaahay ayaana waafajiyey. Alxamdulilah. Marka calaa kulli xaal, bacda alxamdi, waxaan u mahad celinayaa mashaaikhdayda ugu horeeya sheekheena Sheekh Cabdulaahi. Ilaahay hanoo xifdiyo, cimri dheer iyo camalkiisana Allaha barakeeyo, cimrigiisana Allaha noo barakeeyo. Maanta maqaamkan aan taaganaana soo gaarsiiyey, cizi iyo sharaf adduun iyo aakhiro ayaan ugu duceynaynaa insha Allah. Marka waxaan halkan maanta noogu dhammaaday kitaabkaas oo noo soo bilowday bishii Dulqacad hijriga. Bishaas ayuu noo soo bilowday sanadii bishii 11aad ee hijriga 1444. Maantay oo Shacbaan ah 29 uu maraayana, Ilaahay ayaana waafajiyey inuu noo dhammaado. Alxamdulilaah. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo, Allaha nagu anfaco. Ardaydii dhammaysatay oo Ilaahay uu waafajiyey inay bilowdaan ilaa ikhtitaamkana Ilaahay uu gaarsiiyey, waxaan leeyahay ayagana intifaac aakhiri adduun labadaba Allaha ka siiyo. Dhammaanteenna Allaha nagu wada anfaco. Mashaa'ikhda heerkaana soo gaarsiisana ayagana darajadooda Allaha gaarsiiyo. Sheekheena Sheekh Cabdulaahi khaasatan darajadiisa Allaha ziyaadiyo iyo maqaamkiisa.
Sidoo kale waxaan la hadalnay qaar ka mid a ardayda maanta usoo gabagaboobay kitaabka, iyagoona ka warbixiyeen dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin. Waxaana ugu dambeyntii ay goobta kusoo bandhigeen qayb ka mid ah kitaabkii ay soo akhristeen, iyagoo ku subcinaya.
Anagu yaa magacayga Sundus Cabdiqaadir Jaamac, kana mid ah ardayda dhammaysatay kitaabkan ee Alfiyat Ibn Maalik. Anoo ku hadlaya dhammaan afka ardayda kitaabka dhammaysatay, awalan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana watacaala eena waafajiyey kitaabkan inaan dhammaysano maantay. Saaniyan waxaan u mahad celinaynaa mashaa'iikhdii ka dambeysay inaan kitaabkan aan dhammayno, aan heerkan soo gaarno. Saalisan waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii kasoo qayb galay xafladan ee aadka u qiimaha badan leh.
Magacaygu waa Abshire Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardada maanta meeshaan kitaabka ku dhammaysay. Maasha Allah, horta Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay noo suuro geliyey kitaabkan min bilow ilaa dhammaad. Ma ku imaanin xeeladeenna iyo rabitaankeenna iyo annagu saan wax u rabna, laakiin waxay ku dhacday qadarka Ilaahay subxaana watacaala ayay ku dhacday.
Awalan Ilaahay subxaana watacaala marka ayaa dhammaan mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaa mahad dhammaanteed iskale mashaaikhdii dadaalka dheer ku bixisay, juhdigana gelisay kitaabkan maanta meeshan lagu dhameeyey oo aadka u qiimaha badan. Waxaan leenahay ayagana Ilaahay subxaana watacaala ha ku jaseeyo kheyr aada u weyn. Marka saddexaad waxaa mahad iska leh dadka kasoo qayb gashay oo axbaabta iyo maasha Allah kariim iyo waalidiintii dhammaan dadka xafladan soo qurxiyey, meeshan kasoo shaqeeyey, nala soo camiray, aad iyo aad aa u mahadsantihiin aan leenahay. Iyo TV-ga duuba adinkana aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin aan leenahay.
قال محمد هو ابن مالكي أحمد ربي الله غير مالكي.
مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين
شرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو
بها محوية.
تقرب الأقصى بلفظ موجسي وتبسط البذل بوعد منجسي.
وتقتدي ردان بغير سقدي
فائقة ألفية من معدي.
وهو بسبق حائس تفضيلا مستوجب الثناء الجميلا.
والله يقضي بهبات وافرا
وله في درجات الآخرة. كلامنا نفض مفيد كاستقم هو فعل ثم حرف الكلم.
وحده كلمة وقول عم وكلمة بها كلام
قد يعم بالجر والتنوين والنداء وأل ومسند للاسم تمييز حصل.
تفعلت واتت ويفعلي ونون أقبلان فعل
ينجلي.
سواهم الحرف كهل وفي ولم فعل مضارع
وماضي الأفعال بتميز وزم بالنون فعل الأمر.
والأمر إن لم يكن لنون محل
والاسم منه معرب ومبني لشبه
الحروف مبني كشبه الوضعي في اسمه جئتنا ومعنوي في متى وفي هنا.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, Muqdisho.